Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah mucaaradka oo guuldarro qaraar kala kulmay doorasho ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, kadib markii shakhsi taabacsan dowladda Soomaaliya loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Deni iyo Axmed Madoobe oo Boosaaso kaga dhawaaqay isbahaysi ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya. Safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya oo magaalada Hargeysa ka wada kulamo uu isugu soo dhoweynaya Madaxweyne Biixi iyo guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Jenaraal Tuur Yare oo u sharaxan xilka madaxweynaha Galmudug oo dowladda kaga digay dhaqaalaha ay ku bixinayso doorashada Dhuusamareeb. Dowladda Ugandha oo sheegtay inay Soomaaliya usoo dirayso askarta howlgabka ee ku sugan gudaha waddankeeda. Iyo siyaasiyiin iyo waxgarad ay xukuntay maxkamad ku taalla Boosaaso oo xabsiga laga sii daayay kadib cafis uu u fidiyey madaxweynaha Puntland. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa ka dhacay maanta oo Jimco ahayd doorashada guddoomiyaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug oo ay ku tartameen ilaa laba musharax. Doorashada oo aada u kululayd ayaa waxaa ku tartamay xildhibaan Doctor Maxamed Nuur Gacal iyo xildhibaan Cabdinaasir Aadan Cismaan, waxaana guddoomiyaha baarlamaanka labaad ee Galmudug loo doortay xildhibaan Doctor Maxamed Nuur Gacal. Ka hor doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug waxaa tartanka isaga haray Cabdulaahi Axmed Calasow oo ka mid ahaa musharaxiinta guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Guddiga kumeelgaarka ah ee doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa shaaciyey natiijada kasoo baxday doorashada, waxayna sheegeen in Doctor Maxamed Nuur Gacal uu helay 54 cod, halka Cabdinaasir Aadan Cismaanna uu helay 34 cod, hal codna uu hallaabay. Waxaana tirada xubnaha codaysay ee baarlamaanka Galmudug ay ahaayeen 89 mudane oo uu ka kooban yahay baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Labada musharax ee doorashada ku loolamay oo kala matalayay mucaaradka iyo dowladda ayaa loolankoodu waxa uu ahaa mid il gaara lagu hayay, waxaana mucaaradku ay rajo weyn ka qabeen doorashadan oo ay doonayeen in dowladda ay guuldarro qaraar ku dhadhansiiyaan, balse waxaa dhacday doorasho aanay ku farxin musharaxiinta mucaaradka ee u tartamaya xilka madaxweynaha Galmudug, maadaama Doctor Maxamed Nuur Gacal oo taabacsan dowladda dhexe ee Soomaaliya kana mid ahaa howlwadeenada xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ku guulaystay xilka guddoomiyaha baarlamaanka labaad ee Galmudug. Haddaba haddii aynu eegno taariikhda guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal wuxuu ku dhashay sanadkii 1966-dii degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. 1987-dii ayuu ka baxay dugsiga sare oo uu kaga baxay magaalada Muqdisho. 1988-dii ayuu qaatay dibloomada heerka dhexe macadka maamulka iyo maaraynta Jaamacadda Carabta ee Muqdisho. 1995-tii ayuu shahaadada koowaad ee sharciga ka qaatay Jaamacadda Umudurban ee waddanka Suudaan. 1999-kii ayuu ka qaatay diblooma sare macadka maaraynta masiibooyinka ee Jaamacadda Caalamiga ee Africa. 2000 ayuu diblooma sare oo dhinaca qaanuunka guuda ka qaatay Jaamacadda Alneeleyn ee Suudaan. 2001-dii ayuu shahaadada labaad ee maaraynta masiibooyinka ka qaatay Jaamacadda Caalamiga ee Africa. 2008-dii ayuu shahaadada saddexaad ee sharciga ka qaatay Jaamacadda Umudurban ee isla waddanka Suudaan. Dhanka shaqada wuxuu kasoo shaqeeyey Jaamacadda Muqdisho oo uu kasoo noqday hormuudka kuliyadda sharciga 2013-kii ilaa 14-kii. Wuxuu ahaa wasiir dowlaha arrimaha dibadda 2014-kii ilaa 16-kii. Wuxuu soo noqday la taliyaha arrimaha dib u heshiisiinta xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ugu dambeyn 2019-kii ayuu xubin ka noqday guddiga dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo iminkana loo doortay Doctor Maxamed Nuur Gacal guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Doctor Gacal ayaa loo xaglinayaa dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la aaminsan yahay in dowladdu ay juhdi fara badan ku bixisay soo bixitaankiisa, maadaama ay dowladdu doonayso inay guul ka gaarto doorashada madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug oo maalmaha soo socda dhici doonta. Kahor intaanay bilaaban doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ee dhacday ayaa waxaa si weyn loo dareemayay kala xodxodasho ay mucaaradka iyo dowladdu kala xodxodanayeen xubnaha baarlamaanka Galmudug, wuxuuna helay Garaad TV In dhaqaalo fara badan loo gacan geliyey baarlamaanka Galmudug, oo sidaa la sheegay calaa xildhibaan gacanta loo geliyey lacag ka badan $5,000. Doorashada ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ayaa u muuqatay mid tusaale u ah sidaa ay u dhici doonto doorashada madaxweynaha Galmudug. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo uu ku sugan yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa halkaasi waxaa ka dhacay kulan u dhexeeyey madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa kulan gaara oo albaabadu u xiran yihiin saacadihii lasoo dhaafay ku lahaa magaalada Boosaaso, khaasatan madaxtooyada magaaladaasi. Kulanka oo diiradda lagu saarayay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, xiriirka xumaaday ee labadaasi maamul kala dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, iskaashigooda iyo xiriirka ay la leeyihiin dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Axmed Madoobe ayaa Deni warbixin guud ka siiyey xaaladda guud ee deegaanada Jubbaland, cadaadiska uu kala kulmayo dowladda dhexe, khaasatan xaaladda gobolka Gedo oo ciidamo ay ku daabushay dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka dalbaday Deni in uu garab ka siiyo sidii uu isaga difaaci lahaa dowladda Soomaaliya, maadaama sida uu sheegay Axmed Madoobe duulaan qaawan ay iminka dowladda Soomaaliya ku haysa maamulkiisa, doonaysana inay isaga meesha ka saarto. Axmed Madoobe ayaa sheegay in marnaba uusan dheg jalaq u siin doonin cadaadiska ay ku hayso dowladda Soomaaliya ee lagu doonayo inuu kursiga ku banneeyo, uuna ku adkaysan doono mowqifkiisa. Wuxuu sheegay in wakhtiga u haray dowladda uu yahay iminka mid aad u yar, uuna doonayo in isaga iyo madaxweyne Deni ay iska kaashadaan sidii looga shaqayn lahaa in mar kale aanay talada dalka dib ugu soo laaban mas-uuliyiinta iminka ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaciisa, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ugu horeyn kusoo dhoweeyey Axmed Madoobe magaalada Boosaaso, isaga oo sheegay in Puntland ay mar walba garab taagan tahay Jubbaland oo ay u aragto saaxiibkeeda gaarka. Wuxuu sheegay Deni inay juhdi kasta ku bixinayaan difaaca iyo badbaadada Jubbaland, dowladda federaalkuna ay ku qaldan tahay faragelinta ay ku hayso maamul goboleedka Jubbaland. Waxaa sidoo kale ay labadan mas-uul isla soo qaadeen arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee la filayo inay bilowdaan dabayaaqada sanadkan, maadaama ay lug weyn ku leeyihiin qaabka ay u dhacayso doorashadaasi oo iminka aysan isku aragti ka ahayn iyaga iyo dowladda dhexe. Waxaa labada mas-uul ay isku raaceen in aysan marnaba dhag jalaq u siin qorshaha ay iminka dowladdu wado ee ah in dalka lagu qabto doorasho qof iyo coda, sidii ay kaga hortagi lahaayeen qorshahaasina ay ku dhaqaaqaan iminka wixii ka dambeeya. Axmed Madoobe iyo Deni ayaa sidoo kale isku raacay in la xoojiyo xiriirka labadan dhinac kala dhexeeya dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo la rumaysan yahay in labada maamulba ay maalgeliso, maadaama aysan xiriir wanaagsan la lahayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Puntland iyo Jubbaland ayaa iminka ah labada maamul ee keliya ee dowladda federaalku aanay xiriirka wanaagsan la lahayn, waxaana dowladdu ay juhdi ku bixinaysaa sidii labadaasi maamul loo soo gacangelin lahaa. Hase yeeshee, hogaamiyaashooda oo kale ah Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa iminka samaystay isbahaysi ka dhana dowladda federaalka oo ay kaga dhawaaqeen magaalada Boosaaso, kaa oo looga golleeyahay in ay si wada jira isaga difaacaan cadaadis kasta iyo culays walba oo kaga yimaada dhinaca Villa Soomaaliya. Booqashada madaxweynaha Jubbaland uu ku jooga magaalada Boosaaso ayaa sidoo kale waxa ay la xidhiidhaa khilaaf ka taagan mashruucu Imaaraadku ka fulinayo Boosaaso oo ay qaar ka mida beelaha deegaanku ka gadoodeen, waxaana Axmed Madoobe uu ka caawinayaa Siciid Deni sidii xal looga gaari lahaa tabashada ay qabaan waxgaradka magaalada Boosaaso ee ku saabsan mashruuca taakulaynta ciidamada badda Puntland ee uu khilaafka xoogani ka dhashay. Kulamadooda ayaa la rajaynayaa marka ay soo dhammaadaan inay si wada jira warbaahinta ula hadlaan kana warbixiyaan waxyaabihii ka soo baxay kulankooda ay ku yeesheen magaalada Boosaaso iyo isbahaysiga cusub ee u bilowday labadan maamul. Safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Ben Fender, oo booqasho ku jooga magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, ayaa halkaa ka wada kulamo gooni gooni ah oo uu la qaatay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ee kale ah UCID iyo Wadani, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro. Kulanka ugu horreeyey ayuu la qaatay safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Kulanka waxaa looga hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga soo jireenka ah iyo arrimaha la xidhiidha dhinacyada amniga mandiqada Geeska Afrika, kobcinta iyo kor u qaadidda waxbarashada. Sidoo kale waxaa kulanka lagu lafaguray arrimaha doorashooyinka Somaliland Ee uu muranku ka dhashay. Waxaana madaxweynaha Somaliland safiirka iyo wafdigiisa uu hogaaminayay uu uga mahad celiyey xidhiirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya Somaliland iyo dowladda Ingiriiska, wuxuuna dalbaday in laga shaqeeyo sii dardargelinta xidhiirkan iyo xoojintiisaba. Dhinaciisa, safiirka dowladda Ingiriiska ugu magacaaban Soomaaliya wuxuu sheegay in ka dowlad ahaan mar walba ay diyaar u yihiin wada shaqaynta Somaliland iyo in la xoojiyo lagana wada shaqeeyo wixii hadba kusoo kordha mandiqada Geeska Afrika. Wuxuu sheegay safiirku inay iminka doonayaan in xal buuxa loo helo xiisada ka taagan arrimaha doorashooyinka, isagoo madaxweyne Biixi ku amray in uu fuliyo qodobadii horey loogu ballamay ee hogaamiyaasha mucaaradku ay ka gadoodeen. Safiirka ayaa sheegay in aysan xilligan wixii ka dambeeya sii socon karin muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka, dalalka caalamka ee daneeya Somalilandna ay doonayaan in lasoo afjaro khilaafkan oo laga wada shaqeeyo sidii loo heli lahaa doorasho xor ah oo ka dhacda deegaanada Somaliland, khaasatan doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay inkastoo ay caqabado badan ku gadaaman yihiin arrimaha doorashooyinka iyo kala dirista guddigii horeba, ay isku dayayaan inay fuliyaan dalabka daneeyaasha Somaliland ee caalamka ee uu ka mid yahay safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya ee booqashada ku tegay magaalada Hargeysa. Kadib kulanka uu la qaatay madaxweynaha Somaliland, safiirka dowladda Ingiriisku wuxuu intaasi kadib la kulmay hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka Somaliland ee kale ah Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, iyo Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga Wadani. Kulanka dhex maray hogaamiyaasha mucaaradka iyo safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya oo ahaa mid ay albaabadu u xirnaayeen ayaa diiradda lagu saaray xiisadan cusub ee Somaliland kasoo korodhay iyo khilaafka u dhexeeya iyaga iyo madaxweyne Biixi. Wuxuu safiirku sheegay in madaxweynaha Somaliland uu la kulmay kalana hadlay fulinta qodobada ay ka cabanayaan, iyagana uu ka doonayo inay xiisada qaboojiyaan. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaase ku adkaystay inaanay wax xal ah oo dambe la gaari doonin madaxweyne Biixi tan iyo inta laga fulinayo dhammaan qodobadii horey loogu ballamay oo ay sheegeen in madaxweynuhu uu ku guul daraystay in uu fuliyo. Waxa ay sheegeen in ay iminka ka ashtakoonayaan madaxweyne Biixi oo ay ku tilmaameen caqabada hortaagan arrimaha doorashooyinka Somaliland. Dhankooda ayay sheegeen in mar walba ay diyaar u yihiin in doorashadu ay qabsoonto lana galo waqtigeediina lagu qabto, balse dhinaca madaxweynaha uu ka jiro cagajiid ballaaran. Safiirka ayaase sheegay in waqtigan wixii ka dambeeya ay taasi dhammaatay, lagana wada shaqayn doono fulinta doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland, beesha caalamkuna ay korjoogto ka ahaan doonto doorashadaasi. Guddiga ay ka cabanayaan ee la doonaya in la kala diro ayuu sheegay in maalmaha soo socda meesha laga saari doono, madaxweynahana ay ku cadaadinayaan in guddigaasi dhammaantiis la laalo oo dib loo soo celiyo kii hore. Wixii intaa ka dambeeyana laga doonayo hogaamiyaasha mucaaradka inay iyaguna fuliyaan heshiiska oo ay si wanaagsan ula shaqeeyaan dowladda. Safiirka Ingiriiska kulamadan uu wado ayaa daba socda kulamo horay uga socday magaalada Hargeysa oo la isugu soo dhaweynayay madaxweyne Biixi iyo guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka Somaliland oo uu ka dhexeeyo muran iyo isqabqabsi xoogan. Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya uga digay inay joojiso faragelinta ay ku hayso dhismaha maamulka Galmudug, gaar ahaan xildhibaanada lasoo xulay. Musharaxa ayaa ka digay in isqabqabsiga siyaasadeed ee Muqdisho laga soo raray la keeno magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, kaasi oo uu sheegay inuu dib u dhac iyo qalalaase hor leh gelin karo dhismaha maamul goboleedka Galmudug oo loo dhan yahay. Waxa uu xusay in mushkilada Galmudug ay buddhig u yihiin laba qodob, kuwaasi oo haddii aan laga digtoonaan ay suurtagal tahay in Galmudug dhisideeda la carqaladeeyo. Tuuryare ayaa labadaasi qodob ku sheegay xasilooni darro siyaasadeed oo ay sababteeda leeyihiin mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradka. Ayuu sheegay inay saamaysay Galmudug, taasi oo laga baaqsan karay haddii wadiiqo saxan loo mari lahaa dhismaha maamulka Galmudug, sida uu sheegay Jenaraal Tuuryare. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in amni darrada dhul badan oo Galmudug ah oo aan xor ahayn ay qayb kasii qaadan karto mushkiladaha haysta maamul goboleedka Galmudug. Wuxuu Tuuryare sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay iminka dhaqaalihii ugu badnaa ku bixinayso doorashada Galmudug ee ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb, xildhibaanadana lagu soo rogay cadaadis horleh iyo cunaqabatayn oo xitaa loo diidayo inay la kulmaan musharaxiinta ka socda xisbiyada mucaaradka.
Taa uu ku tilmaamay caqabad hor leh oo dhismaha maamulka Galmudug saameyn ku yeelan karta. Wuxuu sheegay haddii aanay dowladdu joojin faragelinta qaawan ee doorashada Galmudug inay taasi keeni karto in uu goobta ka soo baxo maamul aan lagu qanacsanayn, dadka deegaankuna aysan raalli ka ahayn, balse dowladdu ay wadato, sida uu generaalkan sheegay. Tuuryare ayaa hadalkan ka dhawaajiyey xilli uu la kulmay ku dhowaad 50 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug, kuwaasi oo uu kala hadlay ololihiisa musharaxnimada. Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Galmudug ee la kulmaya xubnaha baarlamaanka ayaa mid walba waxa uu u samaynayaa ballanqaadyo isugu jira kuwo dhaqaale iyo xilal haddii uu guulaysto, balse lama saadaalin karo natiijada kama dambaysta ah ee kasoo bixi karta doorashada Galmudug ee Dhuusamareeb oo iminka u muuqata mid u dhaxaysa mucaaradka oo hal dhinaca iyo dowladda federaalka. Isbahaysiga mucaaradka ayaa laga yaabaa in natiijada doorashada uu wax ka bedelo, balse dowladdu sida ay iminka wax u wado, waxay dadka deegaanku saadaalinayaan in musharaxa ay dowladdu wadato uu kusoo bixi doono doorashada madaxweynaha Galmudug ee ka dhacaysa Dhuusamareeb. Dowladda Uganda ayaa sheegtay inay u yeertay boqolaal askari oo horay howlgab uga noqday shaqada qaranka ee dalka, kuwa oo la doonayo in loo diro Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga waddanka Uganda ayaa waxa ay sheegtay in tirada askarta loo yeeray ay gaarayaan 2752 askari oo qorshuhu yahay in loo soo diro waddanka Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ee ka socda Soomaaliya. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada kaydka waddanka Uganda, Generaal Charles Anwani Otema, ayaa waxa uu sheegay in ciidamadan loo yeeray ay yihiin keliya kuwa howlgabka oo horay shaqada uga fadhiistay, lana doonayo in dhammaan ciidamada howlgabka ka noqday dowladda Uganda la geeya Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay, si ay halkaa uga howlgalaan uguna biiraan howlgalka AMISOM. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in ciidamada loo yeeray ay yihiin kuwa da-doodu ka hooseyso 55 sano jir, darajadooda ciidannimona ay ku eg tahay ama ay ka hooseyso darajada gaashaanle. Wuxuu sheegay in qorshahan ay dowladda Uganda uga gol leedahay in ciidamadeeda jooga Soomaaliya ee dhallinyarada ah lasoo bedelo, laguna bedelo kuwa howlgabka. Qorshahan cusub ee ay shaacisay dowladda Uganda ee ciidamada howlgabka loogu soo dirayo Soomaaliya ayaa dibadda soo dhigay danta ay wadamada ka tirsan howlgalkan ka leeyihiin Soomaaliya, oo ah keliya in ciidamadooda iyo wadankooduba uu dhaqaale ka sameeya gudaha Soomaaliya, balse aan nabadgelyo lagu soo dabaalin Soomaaliya. Ma ahan markii ugu horreysay oo ay dowladda Uganda u yeerto ciidamadeeda howlgabka noqday, waxaana sidaan oo kale horey ay u samaysay sanadkii 2012-kii, markaasi oo ay ka qayb qaateen howlgallo badan oo ka dhacay gudaha waddanka Soomaaliya ciidamo howlgaba oo ay soo dirtay. Balse qorshahan ayaa laga yaabaa inuu cuuryaamiyo howlgalka AMISOM haddii ay dowladda Uganda Soomaaliya usoo dirto ciidamo howlgab ah oo shaqada ka fadhiistay. Wadamada ku jira howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM oo 23,000 oo askari ay ka joogta Soomaaliya ayaa dhaqaalo fara badan ka hela howlgalkan, waxaana marka laga soo tago mushaarka gaarka ee ciidamadan ay qaataan oo askarigiiba uu helay in ka badan $1000, ay dalalkaasi helaan dhaqaalo kale oo si gaara loogu siiyo laguna kabo miisaaniyadooda, maadaama ciidankoodu ay joogaan kana howlgalaan gudaha wadanka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa cafis u fidiyey odayaal dhaqameed caan ah iyo siyaasiyiin dhowaan xukun ay ku riday maxkamadda gobolka Bari. Odayaasha iyo siyaasiyiinta cafiska loo fidiyey ayaa cambaareeyey habdhaqanka siyaasadda madaxweyne Deni, waxaana xabsiga dhigay ciidamada ammaanka magaalada Boosaaso, iyadoo ugu dambeyn maxkamadda gobolka Bari ay xukuno kala gedisan ku riday. War-saxaafadeedka kasoo baxay xafiiska madaxweyne Deni ayaa cafis loogu fidiyey shan xubnood oo ay maxkamaddu ku riday xukuno kala gedisan. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in arrinkan uu kaga gol leeyahay in la ilaaliyo xasiloonida deegaanka, islamarkaana la fududeeyo xeer ciqaabeedka ay la kulmayaan dadka ka araahda duwan madaxweynaha ee xukunka lagu riday. Dad badan ayaa ku dhaliilay xukuumadda madaxweyne Deni xukunkii ay ku riday siyaasiyiinta iyo waxgaradka magaalada Boosaaso ee madaxweynaha ku dhaliilay mashaariicda ay dowladda Imaaraadku ka wado gudaha Boosaaso iyo qandaraasyada dheeriga ee dowladda loo gacan geliyey. Hase yeeshee madaxweyne Deni ayaa ku andacooday in dadkaasi ay ku kaceen aflagaado, aflagaadaduna aysan ka mid ahayn xorriyadda hadalka. Wuxuu madaxweyne Deni sheegay inay dhowrayaan xorriyadda hadalka ee muwaadiniinta Puntland, balse aysan marnaba qadarin doonin, sharci adagna ay ku qaban doonaan dadka aflagaadada qaawan u geysta xukuumadda iyo howlaha ay ka wada deegaanada Puntlandba.
Siyaasiyiinta iyo waxgaradka gobolka Bari iyo madaxweynaha Puntland ayaa muddo waxaa u dhexaysay xiisad iyo kala afkaar duwanaanshiyo, waxaana iminka muuqata in arrinkan uu madaxweyne Deni uga faa'iidaysanayo sidii uu uga dhaadhicin lahaa waxgaradka iyo siyaasiyiinta gobolka Bari inay joojiyaan mucaaradnimada xooggan ee ay ku hayaan maamulkiisa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan isku duwaha dhinaca arrimaha bini-aadanimada, Master Aadam. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir ayaa looga hadlay hay-adaha Qaramada Midoobay howlaha ay ka caawiyaan dowladda hoose, khaasatan taageeridda dadka barakacyaasha ah, shaqa abuurka, waxbarashada, xoojinta taageerada dhinaca amniga iyo dib u dhiska caasimadda. Kulanka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan isuduwaha dhinaca arrimaha biniaadanimada, Master Aadam, oo sheegay in isaga iyo Cumar Finish ay kulankooda diradda ku saareen arrimo dhowra oo quseeya xaaladda gobolka Banaadir, khaasatan taageeridda dadka barakacyaasha ah oo la kulmaya iminka xaalad nololeed oo aada u liidata, maadaama dhowaan degmada Kaxda ee duleedka Muqdisho ay caruur baahi ugu geeriyoodeen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii ay isla meel dhigeen madaxa Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, gaar ahaan isuduwaha dhinaca arrimaha biniaadanimada, wuxuuna sheegay inay ka wada hadleen xoojinta xiriirka u dhexeeya xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye Finish ayaa sheegay in dhinacoodu ay diyaar u yihiin la shaqaynta xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, xafiiskana ay ka doonayaan inuu taageero barakacyaasha iyo dadka danyarta. Waxaa intaa ku dhan, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya ee aad ka daawanayseen Garaad TV.